Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idiin rajinaya caafimaad qabtiin. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa akhlaaqda wanaagsan. Runtii waa mowduuc guda ballaaran aan hal saac iyo 3 saac toona lagu soo koobi karin, laakiinse haddana anigoo soo koobaya inteeda akhlaaqda wanaagsan, yacni inta ugu waaweyn uguna muhiimsan ayaan ka hadli doonaa. Ugu horeyn waxaan wax ka tilmaamayaa dhanka hadalka. Qofku yuusan ku hadlin wax adduun iyo aakhiro toonna aan anfacayn. Waxaan adduunna ku anfacayn, aakhirana ku anfacayn ha ku hadlin, iska aamusnow. Waxaad ku hadashaa oo keliya ta yacni wixii adduun iyo aakhiro ku anfacaya ku hadal. Wixii aan adduun iyo aakhiro toonna aan ku anfacayna ha ku hadlin. Yacni wax walba ha iskaga hadlin. Sida uu nabigu yuri sala allahu aleyh wasalam, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka rumeeyey Ilaahay iyo maalinta qiyaame ha yidhaahdo khayr ama ha iska aamuso. Warku waa kooban yahay. Ama wax khayroo wanaagsan oo adduun iyo aakhira ku anfacaya ku hadal, ama iska aamus. Labadaa waxba kama dhexeeyaan. Tan labaad waxay tahay qofku inuu iskaga tago wixii maalayacniya, wax kasta oo maalayacniya, adduun aan ku anfacayn, aakhiro aan ku anfacayn, waxba aanay kaa soo gelayn, iskaga tag. Sida uu nabigu yuri sala allahu alay wasalam, min Xusni lislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka yacni islaamnimadiisa waxa ugu wanaagsan inuu ka tago waxyaalaha maalayacniga. Marka wax kasta oo maalayacniga iskaga tag. Tan saddexaad waxay tahay qofku inuusan cadhoon, oo markuu cadhoodo shaydaanka iska naaro, oo uu cadhadii qofka cadhada iska ilaaliyo. Xataa xanuuno ay keentaa, saa xanuuno ayay xataa keentaa, sida faalig oo kale way sababtaa. Markaa qofku yuusan cadhoonin, cadhadu yaysan ka tan badan. Markaad xanaaqdana wax ficil ha samaynin, waayo inaad wax weyn oo qaldan aad samaysaa dhici karta. Marka waxa markaad xanaaqdo, yacni wax ficil ha samayn, xanaaqa badanna iska ilaali. Sida uu nabigu yiri, yacni nin baa nabiga u yimid, kadib muxuu yidhi? Awsini, ii dardaaran, dardaaran isii buu yidhi ninkii. Markaa nebigu wuxuu dardaarankiisa kusoo koobay: laa taqdab, ha cadhoonin, cadhada bahasha la dhaho iska ilaali. Faradada miraaran qaala laa taqdab. Markaa ninkii marar badan buu ku celceliyay ii dardaaran, markaasuu nebiguna ku lahaa ha cadhoonin. Markaa cadhadu yacni xataa waxyaala xun bay dee inaad samayso ma waxyaalaan habbooneyn bay yacni ay kuu sababi kartaa. Markaa cadhada badan iska ilaalin, hana cadhoonin. Tan afraad waxay tahay inaad dadka muslimiinta ah ee walaalahaaga ah aada wixii wanaagsan aada la jeclaato. Wax waliba aada naftaada aada la jeceshahay aada iyagana la jeclaato. Sidoo kale inaad qof kastoo muslima oo walaalka ah sidaad rabto in lagula dhaqmo inaad ula dhaqanto dadka kalena. Sida uu nabigu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih. Yacni mid muu rumaynin oo iimaankiisa muu dhammaystirmin ilaa iyo uu qofka walaalkiiya uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecelyahay. Haddaad jeceshahay in lagu ixtiraamo, dadka ixtiraam. Haddaad jeceshahay in lagu qadariyo, dadka qadari. Haddaad jeceshahay in lagu caayin, dadka ha caayin. Yacni sida aad jeceshahay in lagula dhaqmo, dadka kalena ula dhaqan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.